Kulan wacan oo wanaagsan, khayrta wada nagala xirta halkani oo barta YouTube-ka kulana marwalba nagala socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Muuse Biixi Cabdi oo isku aamini waayey askartiisa iyo shacabka reer Somaliland. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo run u sheegay ninka lagu magacaabo Erdogan, una sheegay in Soomaaliya madax banaanida ay tahay mid muhiim ah, islamarkaana Etoobiya haddii ay wadahadallada daacad ay ka tahay inay ka tanaasusho khiyaanadii ay ku sameysay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa shacabka reer Burco oo sheegay in Muuse Biixi aysan mar dambe u dulqaadan doonin, haddii doorasho ay dhacdana markaasi aysan ugu shubi doonin. Bal marka hore intaan faahinta barnaamijyadaas oo dhan aan geli doonaaye, intaana gelin waxaana la daawataan wax yar shacabka reer, maxaa la yihahdaa, Burco waxa ay ka leeyihiin Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa.
Dadku maanta weji uma hayaan. 7 sannadood oo abaar iyo colaada bay soo galeen, 7 geeriyana geli maayaan dadku mar dambe.
Iyo kolley haddaanu reer Burco nahay, weliba gobolka ragga, naqnaqdii waanu ka ilbaxnay, imikoo naqnaqina ma jirto. Marka madaxweynaha waxaan kula talin lahaa.
Wax walba gacantiisu ku baabiye. Maanta waxau naga soo socdaa markaa ma dalka baabi'iisa farxaddiisu buu noo soo doontay.
Inuu madaxweynuhu Burco ka gardaran yahay, Burcana ma aha hangoolkii.
Haddaanu reer Burcanna heragaagaan ku tukanayna.
Waa daawateena umalaynaa. Waxay leeyihiin Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa ma yeeli doono 7 sano oo colaad iyo burbur iyo dhibaato iyo bad iibsasho iyo rafaad aan soo marnay. Marka ma yeeli karna leeyihin markaan kadib Muuse Biixi Cabdi inaan lasii joogno ama inuu markaasi noo sii ahaado madaxweynaha Somaliland. Sidaas daraaddeed waxay ku adkeysanayaan shacabka reer Burco, maadaama ninkan madaxweynaha oo gobolada Somaliland oo ku maraya safar, waxay leeyihin mu adkeysan karno haddii codkeena aan anagu markaasi reer Burco haddaan waan dulmanahay, codkeenana ciddaan siinayna annagaa naqaano, umana adkeysan doono mar dambe. Marka waxaad dareemaysaa in Muuse Biixi maamulkiisa ay aada u naceen dadka reer Somaliland intooda badan. In yar oo asaga taageersan way jirtaa, laakiin intooda badan waxay leeyihin Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa iskuma aamini doono, mar dambena doorashada kuma soo celi doono. Shacab fara badana ka hadlaya arrintooda, laakiin shacabka reer Burco waa shacabka labaad ee ugu saameynta badan marka Hargeysa laga reebo doorashooyinka Somaliland. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in Muuse Biixi dadku ay dhibsadeen, waxayna sheegeen colaado iyo qax iyo dhibaato iyo Etoobiya oo abagadhaa iyo waxaan loo joogin inuu Muuse Biixi lugaha u geliyey shacabka reer Somaliland, taasna ay uga sii dartay xaaladda hadda ka jirto. Teeda kale, hadda Muuse Biixi wuxuuna heshiis la ahayn Jabuuti, wuxuuna arki karin Somaliland ayaan arki karin Etoobiya, waxaysan arki karin Soomaaliya. Dhammaan hadda Somaliland go-don ayay ku jirtaa, dhanka badda keliya oo furan, laakiin dhanka beriga way ka xirantaha. Sababtan waxay tahay intii meel oo markaasi uu xor oo micnaha xiriir la lahaa dhammaantood isku soo xiray. Inkastoo Soomaaliya koonfurta iyo dadka Soomaaliyeedba xiriir uusan la lahayn, haddana Etoobiya iyo Jabuuti isku fiicnaayeen labaduba hadda way sii daynay. Itoobiyana way daba martay Muuse Biixi, waxay u daba martay in dowladda Soomaaliya ay la xaajoonaysaa dhanka iyo Turkiga wadahadalada ka socda. Dhanka Turkiga haddaan fiirino, wadahadaladii weli way socdaan. Maanta inta badan kulamada loo kala dab qaadaya. Xalay maantaba waxaa socda wadahadaladaasi, inkastoo laleeyahay wadahadalada meel fiicanna lagama gaarin, war rasmi oo wanaagsanna kama soo bixin, oo ilaa iyo hadda waxbaa la isku turtuuraya. Marka wixii kasoo kordha wadahadaladaasna insha Allah waa idiin soo gudbi doonaa. Bal aan tagno Muuse Biixi Cabdi oo maamulka Somaliland dadka shacabka iyo askartiisaba isku aamini waayey, islamarkaana ciidamo ajnabi ah ay waardiyanayaan. Muuse Biixi markii uu tegey deegaanada markaasi Somaliland, gaar ahaan dhanka iyo Boram iyo meelo kale, waxaa amnigiisa sugayay ciidamo Imaaraadka Carabta. Ciidamada Imaaraadka Carabta waxay ka yimideen, ma dulimaada ku yimideen, ma see kusoo galeen, ma badday kasoo galeen? Dadku way isweydiinayaan. Ciidamadan Borama ayay ku sugnaayeen, waxayna amniga madaxweynaha ay sugayeen intii oo markaasi boqoshada ku jira Borama iyo meelo kale, asagoo markaasi la sheegay in amnigiisa loo baqay. Sirdoonka Somaliland ayaana sheegay inay markaasi ay ka shakisan yihiin amniga madaxweynaha. Sidaas daraaddeed amnigiisa waxaa si toos ula wareegay Imaaraadka Carabta, wuxuuna isku aamini waayey askartiisa, wuxuu kaloo isku aamini waayey shacabka reer Somaliland inuu dhex tago iyadoona ciidamo ajnabi aysan waardiyenayn. Waxaa lagu leeyahay madaxweynihii ugu horreeyey ee soo mara Somaliland islamarkaana ciidamo ajnabi ay waardiyaan, isagoo weliba shacabkiisa codka uu ka doonayo ku dhex wareegayo, haddana ciidamo ajnabi ay markaasi oo wejiyada iyo qalab ku xiran ay waardiyanayaan. Oo markii ugu horreysa laleeyahay Muuse Biixi ayaana taariikhdaasi Somaliland ka galay, oo markaa laleeyahay waa ninkii ugu horreeyay arrintaasi sameeyey. Marka dadka layaab ay ku noqotay ciidamo fara badan. Horta Somaliland amni darro kama jirto, oo cabsi hadda weyn oo Somaliland la sheego ama maxaa la yihahdaa qaraxyaa loo geysan karaa Muuse ama dhibaato kale loo geysan karaa la dhahay horta kama jirto. Oo Somaliland inteeda badan waa amni, mana yaqaanaan kooxaha AS iyo dhankaa lagama yaqaanaba, weligoodba may maqlinba. Waxay ka maqlaan dhegta keliya moogi, reer Hargeysa iyo reer Burcay waxa maba yaqaanaanba. Nabadooda ay ku nool yihiin, dagaal ayaga dhex maro ama dagaal ay dad kale la galaan ama AC la galaan moogi, qof kale maxaa la yidhaha isma arkaan. Marka amnigaasi waxaa lagu leeyahay wax badan ayaa markaasi ka jiro. Marka cabsi weyn oo Muuse Biixi loo baqo ma jirto, laakiin ciidamo ajnabi inuu isku aamino oo ciidamadiisa isku aamino dadka Soomaalida waa la yaaban yihiin.
Waana arrin markaasi mucjiso ku ah dadka reer Somaliland oo laleeyihiin warsee Muuse Biixi iskugu aaminay, iskugu aamini waaya shacabka reer Somaliland iyo ciidamadoodaba. Marba hadduu cod ka doonayo shacabka reer Somaliland, inuu isku aamino ayay ahayd, ayay aaminsan yihiin. Bal arki doonaa wixii kasoo kordho dhanka iyo koonfurta Somalia. Dadka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka lagu magacaabo Erdogan oo qadka telefoonka wada hadlay madaxweynaha dalka Turkiga ay waxay iska wadaarsadeen wadahadalada markaasi Turkiga ugu socdo labada dowladood. Waxaa marka madaxweynaha oo u sheegay ninka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u sheegay ninkan lagu magacaabo Erdogan in uusan markaasi qadiyadda Soomaaliya iyo madax banaanida Soomaaliya inaysan dowladda Soomaaliya ka tanaasuli doonin. Taas marka wuxuu ku caddeeyey marnaba ma dhici doonto inaan dhulka iyo badda Soomaaliyeed ka tanaasulno. Master Erdogan oo saas ogow, waxaan kaaga mahad celinayaa xiriirka wanaagsan aad la leedahay Soomaaliya, waxaan kaaga mahad celinayaa dadaalka faraha badan aa ku bixinaysa in Etoobiya iyo Soomaaliya wada hadlaan, laakiin waxaana marnaba yeeli doonin qadiyadda markaasi Soomaaliya ee markaasi ah in maxaa la baddeeda iyo berigeeda lasoo farageliyo, si sharci daraan loo soo maro. Wuxuu kaloo ugu sii daray Soomaaliya ma diidano inay Etoobiya la macaamisho ama bad iyo dekad wax kala soo degto kala macaamisho ma diidano, laakiin waxay diidantoo yidhaahday in dulmi lagu sameeyo, madaxbananadeeda lagu xadgudbo, matala inay Somaliland aqoonsadeen oo kaleeto anagu ma ogolin oo yidhahday. Wuxuu kaloo sheegay in madax banaanadeena si toosa lagu soo xadgudbana ma ogolin, waxaan keliya ogolnahay in hadday bad u baahan yihiin ama iskaashi kale inuu jiro in markaasi Soomaaliya iyo Etoobiya ka wada xaajoon karaan, laakiin waa heshiiskii MOU-ga Muuse Biixi ee la galeen oo markaasi uu la galay Etoobiya ee la gashay inay ka laabato ayaa markaasi wada hadal ku geli karnaa, wax walbana ku wanaagsanaan karaan. Arrintaasi marka si loo fiiriyo waa arrin saxa, laakiin dadka Soomaaliyeed fikir ahaan waxay leeyihiin Abiy Axmed iyo dowladda Itoobiyaba ka daacad kama noqon doonaan heshiis ka laabtaan. Heshiiskii waan ka laabanay, waan qaldanay inay dhahaan horta lagama sugayo sida ay leeyihiin. Marka warbixinada ama dadka siyaasiyiinta waxgaradka waxay leeyihiin inay arrintaas si toos uga laabtaan oo ay dhahaan waa ka baxnay lagama yaabo. Sababtuna waxay tahay nimankan si maldahan ayay rabaan inay kaga baxaan oo ay leeyihiin annagu waan kasii rabanaynaa Muuse Biixi, dhanka ay koonfurta Soomaaliya ayaan aadaynaa, sidaas daraaddeed waxaan rabnaa si tartiib tartiib in arrintan uga dhammaano, loo gaabiyo arrintaana laga gudbo. Muuse Biixi marka muxuu ku jawaabay? Muuse Biixi wuxuu yidhahday Turkiga ha ka waantoobo ku xadgudubka Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland inuu kusoo xadgudbo oo markaasi arrimaha Etoobiya faraha uu kala baxay iyo Somaliland udhexayso ayaan Turkiga u sheegana. Weliba wasiirka arrimaha dibadda ay dignin culus ayuu u diray Muuse Biixi. Wuxuu sheegay in qoraxda oo kasoo baxda halkii u dhici jirtay ama galbeedka u dhacdo, qoraxda galbeedka u dhacday inay galbeedka kasoo baxdo ayay noqonaysaa, uu yidhi, in Somaliland amar laga soo siiyey Muqdisho inay qaadato. Halkaa waxaa ka dareemi kartaa marka in Muuse Biixi uusan doonayn badda waa la bixinaya bixinaya inay taagan tahay. Badda Soomaaliya ma bixin karto, madaxweynaha Soomaaliya ma bixin karo, laakiin Muuse Biixi wuu bixin karaa ayay ka dhigan tahay hadalkaasi. Marka isku soo wada duube, Etoobiya xaggee bad laga siin karaa? Etoobiya ma doonaysaa bad la siiyo oo toos ay u qaadato may doonaysaa, mase dekad ayay doonaysaa wax kala soo degto oo si sharciga markaasi ay canshuur u bixiso? Si marka loo fiiriyo, Etoobiya dekad hadday u baahan tahay ma weyne dekad, sababto Jabuuti wax kala soo degtaa. Hadday dekad labaad u baahatana Berberay kala soo degi kartaa oo wax dhibaataa ma jiro. Sababta Seylac iyo Lughayo oo aan dhisnayn ay ugu ordeyso Jabuuti waxay tahay waa inay nimanka ugu ordeyso Etoobiya waxay tahay inay qaadato keliya, ay tiraa 50 kilomitr oo badda ah, 50 kilomitr oo beriga iyo 20 kilomitr oo badda ah annagaa isku qaadanayna, annagaa amnigeena ka suganayna, annagaa isku tashanayna, waana meel noo muhiim ah. Arrintaasi marka waxay noqotay in Soomaalidu ay diido marnaba, ay tiraahdo ma suuragelayso in baddeena iyo berigeena la qaato. Go-aan ay ka gaarto dowladda Soomaaliya iyo dhammaan gebi ahaan shacabka Soomaaliyeed isku raacaan inaan marnaba laga tanaasuleynin badda iyo beriga ummadda Soomaaliyeed. Muuse marka hadda maxaa la gudboon mar hadday Soomaaliya iyo Etoobiya heshiiyaan, dhanka baddan ay ka heshiiyaan? Muuse Biixi waddada u furan maxay tahay? Leeyahay ma jirto waddo u furan, waxayna tahay in uu Soomaaliya iskala hadlo, yidhahdo Soomaaliyay intaan ka badan aniga meelaan ka baxan ma jirto. Haddii uu doorashada kusoo laabto waay, haddii uu doorashada kahor uu hadlayana waa inuu yidhahdo Soomaalida ayaan markaasi heshiis la geli doonaa, dhibaatadii dhacdana waa ka gudbi doonaa, Seylac lagu hayaa naftigeeda aan siino, aan ka kirayno, canshuurtana mid federaal iyo mid Somalilandba aan ka qaadno. Taas inuu dhaha u wanaagsaneed halkii markaasi uu ka dhihi lahaa suuragal ma ahin iyo Soomaaliya ma yeeli karto haddii Etoobiya kaasoo xiranto, Jabuuti kaasoo xiranto, Soomaaliya kaasoo xiranto, intee aadaysa? Maamulkii go-doona gelisaba, ganacsi daris lama lihid, meel kuu furan ma jirto. Dad adduunka waxaa waaye Etoobiya xuduudkeeda hadday kaa xirato, dadka dowlad deegaanka degan Soomaalida waxaa waaye dhanka ay Berbere wax ka qaadan jireen, hadday kaa xiraan ee Boosasay u wareegaan iyo Garacad, maxaa malaynaysaa? Dhibaato ayay noqonaysaa oo markaa jahwara noqonaysa. Jabuuti u wareegi karaan. Adi marka maxaa ku yaal Muuse Biixi? Goodana ku jirtaa. Xoolihii laga soo dhoofin jiray dhanka ay Puntland iyo koonfurta Soomaaliya laga keeni jiray ee Berbere laga dhoofin jiray meesha ka baxayaan oo maanta wax kuu furnaanaya ma jirto. Taasna waa culeys kale. Waxaa kaloo jirta SSC ganacsiga hadda waba xirma inta badan SC Somalia udhexeeye, ayaga naftikooda toos kaaga sii xirmaya.
Marka Muuse Biixi si toosa ayuu go'doon u geliyey Somaliland, waana arrin dadka Soomaliya isweydiina, gaar ahaan reer Somaliland waxay ku fikirayaan in Muuse go'doon siyaasadeed uu geliyey Somaliland, meel ay uga baxdana aysan jirin. Walo arki doonaa wixii kasoo kordho mar walba xogahaasi haddii shirka Etoobiya iyo Soomaaliya uga socda dul Ankara waa idiin soo gudbin doonaa. Muuse Biixi maamulkiisana wixii ugu dambeeya halkan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheer gareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan idin leenahay fi amaanillah.